Warsangeli iyo Dhulbahantow, Ogaadeenku dhaqan buu leeyahay. Aan idiin sheega reerkaan nahay. Ogaadeenku nin dhalasho ay wadaagaan xumaan kuma sameeyo. Taariikhdan lama soo helayo, ma soo helaysaan. Wanaagga waxa uu aye waxa uu rabo unbuu ku taageeraa Ogaadeenku. Colaad iyo in uu qofkaa dibindaabiyeyeel iyada ka sugin. Dhulbaanta dagaalkii uu galay Ogaadeen daacad buu ka ahaa. Mahiil kumaana imanin, maku nimid maya kumaana imanin, laakiin daacad bay naga ahayd. Dhulbaanta inuu wax noqdo, inaan la dibindaabiyeynin, arrintaa meel bay noo taal. Taan baana ku soconaynaa. Dib dambana waad baran doontaa. Hadalkaa u fiirsada. Taariikhda history lama helayo qof Daarooda oo Ogaadeen intuu khalad ku sameeyey uu maagay, lama hayo. Qof isoo sheegi karana ma jiro. Garab iyo gaashaan annagu waa unahay maamulka Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo ya Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Laakiin hal arrin waan diiday anugu Dhulbahantow, hal arrin waan diiday. Idinkoo Xasan Sheekh iyo Hawiye raalli gelinhaya Fiqishini oo 20 qoys ma aan dhannayn 19 inaad siisaan, waan idinka diiday adeerayaalow. Arrintaasoo aniga igama cuntamin. Waxaad qaybisaan horta. Kuwa wuxuu leeyahay madow, wuxuu yidhi wax si la yidhahda ma aqoonsani. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Anaa xogogaala, nin iga xogaarsan Axmed Madow ma jiro. Aniga Axmed Madow si waa taageersan yahay. Cabdiweli Cali Gaas waqtiga uu joogay buu yidhi maamulka SSC aan aqoonsana, saddex maamul aan la tagno. Weliguu waa aaminsan yahay maamul kale in lagu soo daro oo Daarood in lagu soo daro. Axmed Madow waa aaminsan yahay. Waadna arki doontaa, isagaa caddayn doona. Okay, anugu waxaan taagnahay waa ninkaas wuxuu qorayaa Maxamed Gurxan, wuxuu soo qorayaa dhalinyaro badan oo dagaalka dagaal galay. Waa ogahay Majeertaanka ragga kaga dhintay 25 nin kama badnaa, way ka yaryihiin. Ogaadeenka ka badan. Anigu xoogaal baan ahay, taakataakaan ula socdaa. Dhalinyarada Ogaadeen dagaalka ku dhintay baa ka badan, dhowr iyo 40 bay gaadhayaan. Saa miyaad ogtiin? Dadku ma ogaanu malaynayaan. Ya waxaa ii soo hadhay xaqii ay ku lahaayeen nimanka Bahgari ee gobolka Sanaag degan. Ya 19 Fiqishini in la siiyo Bahgeri. Horta degaankan kale marka la yidhaahdo Fiqishini, 10 jeer Bahgeri baa kusoo laban laabmaysa. Waa weliba Jibraayila. Afar baadna siisan, afartiina Garaad Kulmiya geesta qabsada wuxuu yidhi Ogaadeen waxa la siiyo waa in la siiyo. Qolo walba agoo qolo xin la fadhido oo lagu itixaamay bay leeyihiin. Soo moogid sida qoladan Majeerteen Ilaahay ugu itixaamay qolyahan kada Hartiga ee ay xinka meesha la fadhiyaan, annagana qolo Jidwaaq la yidhahdo xin la fadhidaa joogto oo garaadkii weynaababa afartii oo haddantada Sanaag nimanka dege ee Jibraa'iil. Anigana qaybta Ogaadeen waay wax laga siiyo yidhi, Ogaadeenkii baa laba siiyo yidhi. War naga aamu. War ilaa citaba qolo walba qolaa Ilaahay ku salliday xin uun meesha la fadhida. Ya 10 jeer Fiqishini. Adeerayaalow, Dhulbahantow, gartaas waa jaban tahay. Waan idin maanta waan idinka qaadanayaa. Inkasta oo nimanka Bahgeri Sanaag bay degaan oo waxay wax ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo gobolka Sanaag bay wax ku leeyihiin, laakiin de midinta midida daabkeeda idinkaa hayay. Fiqishini waxa aad siiseen, sida aad uga xishooteen iyo sida aad u sharafteen ee waxayna lahayn aad u siiseen, annaga qolyihii Warsangeli noomayna gelin sidaa. Arrintaasu far baa noo taagan, ya far baa noo taagan, laakiin wixii tol go'aamiyo waxba kama qabno. Annagu mar walbaba daacaddan ku hodannaa. War waan idin salaama. Yaan soo qabtaa? Yaa hadlaayo maanta oo soo qabtaa? Ninkii hadlaayo bal soo qabso. Ninka hadlahayow waa ku soo qabanayaa, soo qabsa ninka hadlahayow. Ya soo qabadhay, soo qabo, waa ku soo qabanayaa, waa wada hadlaynaa. Jino inaadar waa ku salaamay, waa idinka qaaday. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Ya Ama na dulmiya ama hana dulminina, wax kasta oo aad qolyihiina hartiga oo baagari iyo ogaadan siisaan, annagu waa ku qanacsannahay. Idinku inaad wax noqotaan baan jecel lahay. 19 bay diidan yihiin fiqishinaya sidha adiga. Tuulada Adhi Caddeeye la yidhaahda iyo Dhulmaanta la degaan 10 qoys ma dhanna. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma loo baahnayn dee. Anu waan aqaanaa Habar Gidir iyo Hawiye dhaqankooda waan aqaanaa. Nin baa shalay wuxuu soo qorhayey, haddii aad halkan kada nugu qadisaan meelaan idiin fadhinaa jirta. Wuxuu ku hanjabayaa Xamar. Adiga fiiri, Ilahay baan ku dhahay sidee ya. Janow maxay tiri? Soo qabaan ku caaya hay og soo qabanaya hay caayin kaamirada, laakiin waxba ayaan laga arkin adigu kaamirada waxba ayaan laga arkin janow. Waan ogolahay gabdhaha oo kaamirada wuu ku diidan yahay, inaad wuu ku diidan yahay janow ka waa ku diidan yahay, ma garanayo wax khaldan. Okaadi, gabadh kalean soo qabanaya, kaagu wuu diiday janow. Sagal, sagal, sagal. Wejiga gabdhaha inaan arko muhiim maaha oo laafka soo gasho adoon lagu arkaynin baad hadli kartaa. Marka sii daa, qabso jina sagal, gabadha la yidhaha sagal ya sagal, sagal, sagal soo qabaa tiri. Okay, sagal waa qabsan weyday. Kayse Karaama, Kaysow qabso, Kayse, Kayse Karaama, Kaysow qabso, Kayse. Maxaa khaldan? Dadku bahalka ma qabsanaya. Kayse qabso. Kayse waa ku ag yaallay, soo qabaad leedahay, anuguna xaggu ku ag yaalla bahalkii. Maxaa khaldan? Gumaysidiidoo qabsa hadda, gumaysidiid, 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 gumaysidiid qabso. War waxbaa khaldan baan u malaynayaa dee, intaasoo qof ma dhici karta inayna qabsanine. Maxaa khaldan? Ma idin qabsamaya miyaa? Kayse waa kugu soo celiya. Kayse, Kayse qabso. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Walaala, ma lagu maqlay?
Calaykum assalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa khaldan? Kor u hadal, kor, kor.
Ugaas, may maqashaa?
Kor. Kor u hadal, haa.
Ugaas, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, cod ka dheerayso teleefonka.
Haa ugaas, alxamdulilah, ana waa ku maqlaa.
Haye, sii daa.
Ugaas, Ilaahay fadligii iyo karamkii 100% aad baad u mahadsan tahay. Aan layfkaagana waa la socdaa inta badan sida aad u taageertid iyo sida aad ilaa iyo halgankii noo garab siisay, 100% waad ku mahadsanta.
Waa laa shukru cala alwaajibi. Xabad haddaanan ridaynin dee, hadal haddaan idinku taageeray wax laygu ma waxaad rabtaa niman baa intay hiil baxshaan heesu daba taal inaan noqdo.
Maya, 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 kuwaana caqligoodaa siiyey, waana xagga siyaasiyiintooda iyo shacabkooda laftooda 100% nimankaanu walaalaha nahay, iyaga laftooda shacabkoodu 100% waa mahadsan yihiin.
Si fiican, maasha Allah.
Marka ugaas, Ilaahay fadligii iyo karamkii, annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, gaar ahaan reer Laascaanood,
Si fiican.
annaga hadafkayaga iyo ujeeddadaydu waxa weeye sidii maamulka SSC Khaatumo oo Maakhir la midaysan uu cagihiisa ku istaagi lahaa.
Si fiican.
Aan cid walbana waxaanu doonaynaa inaanu qancino xataa haddii ay noqoto saamiga ugu yar inaanu annagu helno.
Haa.
Waxaanu doonaynaa hadday Faqashini tahay iyo hadday aan haddeer waxaa taabatay qoladeennan Bahgeri aan ee reer Ceeri Gaabo, dee qoladaasi waxay la saami noqotay gobolka Sanaag.
Markhaati baan kaagay, waan sheegay.
Haa, xataa Dhulbahantihii Sanaag wuxuu qayb ahaan soo raacay gobolka Sool oo waa laga soo jaray aan Warsangeli.
Si fiican. Oo maxaa looga soo jaray oo degaan ba wax lagu qaybsanaya ee looga soo jaray? Ma qabiil baa meeshu?
Qoladan walaalaha nahay Maxamuud Harti waxay yidhaahdeen waxaad doonaysaan sidii Maxamuud Saleebaan inaad iskala feeraarisaan, marka dhulbahantihiina la soo hara.
Haye, haye.
Marka annaguna 100% mar walba waxaanu u taagannahay haddaanu nahay SSC, gaar ahaan reer Laascaanood, inaanu qancino ujeeddadaydii, hadafkayguna waa sidii maamulkan u socon lahaa.
Si fiican, maasha Allah. Meeshaad higsanaysaan baa ka weyn.
Marka Ha, qodobkaasaanu annagu u soconnaa. Saamiga ugu yar haddaanu helayno inaanu annagu mar walba tanaasulno.
Si fiican.
Marka Ilaahay fadligii karamkii haddana shirkii si fiican buu inoogu socdaa, si wanaagsan buu inoogu socdaa, meel fiican buu inoo marayaa. Ilaahay fadligii karamkii ajendooyin badan waa la ansixiyey. Marka alxamdulilah, adigana 100% waa
Yaa la wataa, yaa la wataa, yaa u cadcad meeshantada? Waxbaa idiin qarsoonay, waxa idiin qarsoonaya cidda meesha farta lagu fiiqahayo hoos iiga sheeg.
In adeero, horta dadku ma sinna.
Haye.
Maalintii xabaddu dhacaysay ee hoobiyuhu Laascaanood ku dhacayey ee ragga ugu maqaamka sarreeya Dhulbaahanta diideen inay xilka qabtaan iyadoo gacmaha dhiig lagu leeyahay, ninkii xilka dusha saartay ee arrinta maanta laysku haysto gaadhsiiyey maamulka waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Si fiican.
Dadkuna walaalow ma sinna. Bila'aadanka Ilaahay waxa leeyahay, qofka aan bila'aadanka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo.
Si fiican.
Annaga Firdhiye cidna noolama sinna haddii aanu nahay reer Laascaanood, gaar ahaan SSC. Annagu waxaanu wadanaa
Si fiican. Hallo.
Firdhiye. Ugaas, may maqashaa?
Si fiican, si fiican naadan.
Marka Ilaahay fadligii iyo karamkii, qolada walaalanay Maxamuud Harti ciddii ay la soo baxayaan tartanka waxa weeye waa bilnasiibag, laakiin cidda aanu wadanaa oo u abaalgudaynaa oo markii ay qalalnayd ee dhiigga lahayd ee wax waliba ay cakirnaayeen ee nin kastoo jilicsanay uu aaminsanayn maamulkani maamul buu noqonayaa, ninka maanta gaadhsiiyey sistamka loo tartamayo ee 2000 ee qof martigeliyey ee haddii ay meel walbay noqotoba wixii xaq loogu lahaa uga soo saaray, ninkaasaanu annagu wadanaa haddaanu nahay reer Laascaanood iyo SSC.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Labada qolo, Warsangariya idinka, ma laysku afgartay in la tartamo, qofkii soo baxana la taageero, oo aan ree hebel annagu madax baan rabnaa, annagu caasimadaan rabnaa, annagu waxaanaan rabnaa aan la isdhihin ee lagu tartamo, ma laysku afgartay?
In adeer gacaliye, Ilaahay fadligiiyo karamkii, horta aan cid waliba dee fikir iyo waxay qabtaa iyo hididiilo.
Si fiican.
Qoladan walaalahan ee Maxamuud Harti aan adigu wararka ay soo gudbinayaan, niman yahow dad baanu ka nimi, waanu kala qaybsannahay dadkaygii waxaanu kula noqonno. Adigu aad waxay u danaynayaan in 5tan sano looga tanaasulo madaxweynaha.
Waan qabaa fikirka anugu.
Haa, annaga laftigayagu waanu qabnaa, hase ahaatee wallahi niyow ninkanina meel adag buu nagaga yaallaa.
Ha idinkaga yaalla ee berri buu soo laabanayaa ee danta aad leedihiin iyo meeshaad u socotaan waa wiilkiinni ee baakinka gashada. Anigu saasaan aaminsanahay, nin kuma bedeleen horta, laakiin si ayna u imanin nimankaa kala qaybsan madaxweynihii baan idin wadnaa, hala dhaha loo geeyo.
Wallahi waa sax, waa sax, qodobkaas meesha waa ku jiraa. Laakiin annagu tartan furan baanu qabanaynaa, ciddii ku soo baxdaa alxamdulilah. Waa haddee de waa 50-50 wax loo kala qaatay oo dee dad macnaha maanta shaksina cidna cidi marti uma aha mar haddii 50-50 loo kala turtay.
Si fiican.
Dee waa tartama.
Insha Allah, insha Allah, khayr inaadan, insha Allah. Waxaad iga warantaa caasimadda. Waxaa la ii sheegay Warsangarigu wuxuu soo jeediyey markii hore Ceergaaba in laga dhigo, ceer magaalo la haysto oo aan gacan ku jirin, anuu sida looga dhigay ma garanayo. Maxaa lagu dhameeyey caasimaddii, xaggee loo daayay?
In adeer uga caliyo, horta caasimad waxaa noqota caasimad maamul goboleed, waxaa noqota caasimad gobol.
Waar.
Haddii aanu reer SSC nahay, Sool iyo Sanaag waa laba caasimadood, waa Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Dee Ceeri Gaabo waa magaalo aan Ilaahay fadligii karamkii la kala qaybsan oo deegaan ahaan dee waa la kala degan yahay.
Si fiican.
Wax caasimada oo SSC u madax bannaan, gobol caasimadii oo madax bannaan dee waa Laascaanood. Taas waxaan macnaha dee sharciyan iyo juqraafi ahaanba caasimadda inay Laascaanood noqoto dee wax kula tartamayaa ma jiraan.
Si fiican.
Xaq bayna u yeelatay oo 8 bilood baa dagaal ka socday oo halgamayaashii iyo agoontii iyo kuwii cagaha la'aa iyo kuwii gacmaha.
Waana magaalo dhisantay, waana magaalo dhisantay oo dadkeedii maalgashaday hadda oo caasimadu qalantadii.
Waa magaalo marti gelinaysa hudheelada magaaladu 400 oo qof bay jiif iyo si walba u qaadayaan. Waa magaalo caasimad ahaan dee adigu horaa waxaa looga gudbiyey inay tahay magaalo dib u dhacday, magaalo aan amni lahayn. Labada maamul ee dhinacyada naga xiga baa saxaafad xumo ahaan ku bahdilay magaaladeeda. Magaaladu horeba Garowena waa ka weynayd waana ka horumarsanay, ee xoogaa saxaafad xumo baan haysay. Iminkana walaalahaya waa arkeen, Soomaali waa isugu timi, Daaruud waa isugu yimi. Dee iminka waxaanu hiigsanaynaa 10-ka sane ee soo socota inaanu noqonno caasimadii labaad ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi, booskii Hargeysa inaanu galno baan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Marka taasi waa halkeedaasay taallaa, caasimadda waa Laascaanood.
Ah, sax. Maya, waxa
Magaalada xeebeedka ganacsiguna waa Laasqoray.
dekadaas annaga xitaa ogaadana Idoor iyo Majeerteen midna aadi mayna, dekadaasa kusoo xidhmaynaa ee waddadaa fura. Annaga ogaadan iyo qudheeda 11-ka gobol idinkaa irsaaqadu noqonaya, xoolaha annaguna halkaa unbay imanayaane.
May waa laamigu May insha Allah,
Ganacsigana inoo qaybiyo oo dadka xoolaha dhoofsanaya qayb nagu dara.
insha Allah, insha Allah. Waa dalkiini, waa dalkiini. Maamulka idinkaa maalgashadoo dhistay, dhaqaalaha ugu badan reerka bixin jiray waa la yaqaanaa. Hiilka ugu badan ee social media hadday noqoto iyo af hadday noqoto iyo culimo hadday noqoto waanu idiin haynaa. Haddii aanu nahay SSC isma saarnay, haddaanu reer Laascaanood nahay, markii xabaddu nagu socotay dhaqaalaha loo baahnaa dadka iyagu qaxeen, hadday af noqoto, adiga Ayaanle ha noqoto, Jaamac Gallan ha noqoto, dhallinyarada la daadiisa barnaamijyada ha noqoto, af iyo adin sida aad noo taageerteen meel bay idinku taallaa. Xus gaaraana Laascaanood insha Allahu laydinku qaban doonaa. Marka waad leedihiin maamulka idinkaa iska leh.
Aad baad umahadsan tahay in adeer, aad baad umahadsan tahay in adeer. Taas waxaan u malaynayaa waa laa shukru cala alwaajib haddii aan wax tarray. Waa arrin noo taalay inaan ku dhimanno oo meesha aad ugu go'anay ahayd oo dagaalka qaybta reer Daaroodland dheerihiisuna waa ogaadeen. Taas wax nalagu ammaano ama nalagu mahadceliye ma aha, waa hawl noo taalay. Taa marka aan ka gudbo, su'aal kale aan ku weydiinaya. Magaalada Ceergaabo Idoor wuu diiday oo annagaale oo Daarood kuma soo laabanaya, Hartina kuma soo laabanayuu yidhi.
Sax
Maxaa inooga qorshaysan magaalada Ceergaabo?
sax
Haddii magaalada Ceergaabo kolley dagaal unbaa lagu wajihi doonaa haddii la qabsado, oo Idoor maanta uu diiday inaan dhulkii nin walba intiisa uu xukunto, berri in qolo walba inteeda xukunto ma loo ogolaanaya, mise magaalada ninkii adkaada ninkii roonaadaa reerka u hadhay?
sax. Inadeero gocaliye, waa su'aal aad u wanaagsan. Annagu maalinti annaga hadda aan SSC ahaan ama Laascaano ahaan, annaga iyadoo 8 biloodna la garaacayo, maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu awoodda dhinacooda ka saaray ee Ilaahay jebiyey, annagoo awood u leh ilaa Burco inaanu tagno baanu ka hadhnay.
Waan ogaa.
Haddana Ceeri Gaabo annagu diyaar waxaanu u nahay, waxaanaan lahayn ma rabno. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu guushiina makansiiyey, Ceeri Gaabana annagu waxaanu ka ogolnahay haddii ay wanaag diidaan waa lagu khasban yahay, dagaal baa lagu wajahayaa, laakiin annagu xuduudeeda dhaafi mayno. Qorshaha noo degan waxa weeye inaanan xuduudeeda dhaafin, aan iyaguna ay sidoodii dhinacoodii ugu soo noqdaan si nabadgelya, qolo waliba tabtaa Gaalkacyo dhinaceeda ay xukumato. Walaalaha iyo reer waqooyina waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waad aragteen dulmi gii aad Laascaanood ku samayseen in aad ku faa'iidi weydaane Ceerigaaba haddaad nabad ka qaadan weydaan, sida aad iminka tihiin idinkoon ahayn baad u degenaan doontaa insha Allah biidnillahi karim. Laakiin qorshahayagu waxa weeye in nabad lagu wajaho. Nabad haddii la waayo ay dagaal noqotona, dhinacayaga annagu dhaafi mayno. Deegaan aanaan lahayn annagu marnaba umana soconno umana tegayno, waayo Habar Jeclo, Habar Jeclada bari majority iyo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis ee Garxajis deegaan baa naga dhexeeya. Juqraafi ahaan SSC bay ka mid yihiin. Wixii dambe marka maamulku dhaqaaqo, mashaariicdooda iyo sistemka dowladnimo wuxuu soo mari doonaa SSC. Annagu walaalaha iyo ma doonayno inaanu xumayno. Wixii hore ee nagu dhacayna Ilaahay subxaanahu watacaala wakaa maanta guushiina siiyey. Waanu annagu inta aanu u dulqaadan karno waanu u dulqaadanaynaa, waana shacab SSC ka mid a. Haddeerna hadday dagaal noqoto intayada dhaafi mayno. Hadhow Ilahay markuu caqliga u soo celiyena Booskoodii maamul ahaan waa u bannaan yaho, waanu ku soo daraynaa ICC.
Okay, languageka aad ku hadlaysa armayna iyagu fahmaynin inay garanhayaan sida ay u dhaqmahayaan in loola dhaqmo. Dadka bini aadamka qola waxaa lagula dhaqmaa aqligooda lagula dhaqmaa, qolana fikirkooda xun baa lagula dhaqmaa. Anugu ma aaminsani fikirka inay reerahaasu qaadanayaane. Qofku haddii uu garan waayo waxa dawgiisa ah, dawdarro uu ku yimaado, dawdarra loola tagaa. Anugu saan aaminsanahay. Waa sidii fiicnayd ee sharafta ahayd, laakiin ma u aragtaa inay idinla garanayaan waxa aad doonaysaan iyo ahbinta aad wadaan iyo inaad xadka istaagteen idinkoo intaad ogeydeen idin leynhayay oo intaad ogeydeen laydin usxabaalahayay? Languageka noocaa inuu idoor garanayo iyan kale maxaad aaminsan tahay?
In adeerow, Ilaahay fadligii karamkii, horta Iidoor isma saarnay. Annagu nimankaanu deriska nahay waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Haye.
Maalintaanu xuduuddayda ku joogsanay, Habar Jeclo maysan aaminsanayn Dhulbaanta xuduuddiisii ku joogsaday. Waxay aaminsanaayeen waa nala falay iyo waa nala taagay. Laakiin saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey ee Buqdharkayn bay Habar Jeclo waxay yaqiinsatay Laascano in awood lagaga soo saaray, haddana awoodi dul fadhido, annaguna aanu meesha ka fadhinay. Haddaanu damacno inaanu Burco tagno, aanu tegi karno. Saddexdii dagaalee u dambeeyey Buqdharkayn bay yaqiinsatay Habar Jeclo in ay ku ekaatay deegaankeeda. Taceeri gaabana hadday wanaag diido, marka awooddooda la tuso, iyagaa yaqiinsan doona inay deegaankooda joogaan. Waana qodobka koowaad, waa muqadas, waana lama taabtaan xuduudda SSC, waana la soo xidhaya, ama Yoocada ha noqoto oo kantaroolka Garowa, ama ha noqoto Ceeri Gaabo aan qaybta aanu deegaanka u nahay. Xuduudda Khaatumo waana sidii Firdhiye Alawal uu sheegay, taaka ka mida dhulka Khaatumo cidna annagu kuma raaligelinayno. Haddaanu cid ku raaligelinayno, walaalaha iyo Majeerteen baanu ku raaligelin lahayn oo aanu Yoocada u dayn lahayn, cid kalena u dayn mayno. Markaa Iidoor ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis hadday wanaagga gartaanna axsan, laakiin systemka iminka lagu jiro, anagu xuduuddeeda waanu soo xidhaynaa. Wixii dambe ee wada hadalaya isku darsiya ee inay nagu soo biiraanna diyaar baanu nahay, laakiin hadda waa muqadas, waa lama taabtaan xuduudda SSC in la soo xidho.
Aad baad umahadsan tahay inaad, waa ku salaamahayaa insha Allah. Fikirkaaga fiicanna waan kaaga mahad celinaya. Aad baad umahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya insha Allah.
Hayin Allah.
Okay, waxaan soo qabanayaa Gumaysidiid. Gumaysidiida waa markii labaad aan kusoo qabto. Gumaysidiid, Gumaysidiidow, waa markii labaad aan kusoo qabto. Qabso bahalkan iyo haddii kale soo qabada iga daya kamerada. Nin baa wuxuu soo qoraya Habar Jecel iyo waxaa siman inuu idoor yahaan umale. Habar Jecel iyo waxaa siman Dhulbahanta buu yidhi. Habar Jeclo inta jilib ee Habar Jeclo ay tahay, hal jilib oo ka mid ah iyo Harti baa siman. Haddaadan dadka aqoonin iyo dhalashada, hal jilib oo ka mid ah Habar Jeclo iyo Harti baa siman, Dhulbahanta iska dhaaf. Ma garatay? Marka dhalashadu waa sidaa. Okay, waan idin salaamahayaa Soomaali Maxameday. Aanu intaasaan kusoo koobahayaa kayskii, intaasaan kusoo dhameeyey. Cidi soo qabana oo kale ma arko. Waa mahadsantihiin. Ha guulaysato cidda aan dulmiga wadin, ha guulaysato meel kastoo ay joogto. Asalaamu calaykum.